Shaqeeyaan Somaliland ma aha inay ka shaqeeyaan, runta marka laga hadlo.
Okay, mid baan
Taa waynu ka soo gudubna. Eeg, su-aasha saxda ah haddaad usoo dhaadhaca. Maxaa faa'iido nugu jira in Etoobiya la keeno? Waa su-aal macquula. Eeg, waa su-aal marka waynu xisaabtami karnaa, waynu isweydiin karnaa, waynu ableen karnaa faa'iidada nugu jirta. Okay, bal Jabuuti waxaynu isbarbar dhigaynaa Somaliland. Tusaale tilmaam baan kuusoo qaadaya. Jabuuti iyo Somaliland, Jabuuti Etoobiya waa la qanacsataa. Bal adeeg, ciidamada Jabuuti iyo ciidamada Etoobiya tababar bay wada qaataan. Bal haddee Etoobiya way ka maarantaa Jabuuti, laakiin Jabuuti kama maaranto Etoobiya.
Te dhaqaalaha Etoobiya oo dhan ba dee la mariyo, soo Jabuuti ma maro?
Mayaan ma maro, ma maro. Etoobiya inta meelood ay wax ka soo dejisaan kuu sheegay inaada.
Waxaa ka soo dejisatay, laakiin 85% Jabuuti buu maraa inaad.
Sababta keenaysaan kuu sheegaya haddaba eeg, sababta keenaysaan kuu sheegaya waa more cheap, way ka jaban tahay. Lacagtay Kenyaatigu ka qaadayaan kama qaadaan Jabuutiyaanku, waa marka xaqiiqda laga wada hadlayo.
Haa, soco.
Eritreyana colaad baabay isku hayeen. Suudaan nin la yidhaahdo Bashaar baa ka talin jiro, dhibaata ka dhexaysay, xuduudo alaanka isku hayaan Suudaan iyo Etoobiya.
Haa, dhul bay isku hayaan.
Dhul bay isku hayaan, waana isku soo galaan, waana ka baxaan. Nina intaaba dhulka kasoo shaqaynayaan ahay anugu. Ka kaalay Etoobiya iyo Kenya, marka dekada Mombaasa kale laga soo dejinayo, masaafada ay alaabtu soo soconayso waa waqti. Badahan ay soo marayaan ganacsiguna baadar mabda inay maraan iyo inay u soo qulqulaan biyahan Soomaaliya sevenka markaad aragto, laba qulqul bay leeyihiin: qulqulka koonfureed iyo qulqulka gacanka Cadmeed mara. Bal adeeg. Markabku markuu ka soo baxayo Hindiya inuu ku soo xidho Mombaasa, dabeetana uu soo wareego, uu halkaa Baabamabda maro, waa kharash kale, waa more expensive, lacag kaloo kharasha laga qaadaya Etoobiya. Dekadii way isticmaalaysaa, alaab bay dalbanaysaa, alaabtii kharashkii laga soo qaadayay Hindiya ama China laga soo qaadayay wuu inuu ku xidhaa Mombasa, haddana kor u baxaa, jeexa badi biyuhu markuu soo saa usoo marka laga soo baxo meesha la yidhaahdo igarta.
Salalaan.
Maya, jasiiradda Sokorta marka laga soo baxo, biyuhu hoos bay usoo qulqulaan, markabku xawli buu ku soo maraa dhulkaa, laakiin markuu dib u noqonayo biyuhu way ximilaan. Marka nautical miles buu jarayo, shidaal cunis badan buu markabku sameynaya. Marka kharashkana oo dhan shirkadda alaabta ka soo qaadaysa China ama ka soo qaadaysa Hindiya waxay lacagta dul saaraysaa dowladda Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya moor dan waxaa ugu jirta inay lacagta ka qaadato masaafad ka dhow iyo lacag ka jabanoo dekada laga soo dejisanayo. Laakiin Etoobiya way ka maarantaa, bal hadeeg, way ka maarantaa Jabuuti, laakiin Jabuuti kama maaranto Etoobiya. Kelimaddan waxaan kuu leeyahay wax kale maaha. Etoobiya, Jabuuti waxay ku xidhan tahay suuqa Etoobiya oo keliya. Somaliland alaab maanta uma geyso oo suuqyo uma siiso, iyada dekada leh. Eritrea uma geyso, iyadaa dekada leh. Bal hadeeg, meesha keliya, wadada keliya u badan waa Etoobiya, suuqa iyo marketka Etoobiya wey. Marka inaad tiraahdo waa sax, waynu ka hadli karnaa ciidamada Etoobiya maxay faa'iido soo kordhiyeen, maxay khasaare soo kordhiyeen, waa topic caadi oo la isweydiin karo. Laakiin tan dhaqaalaha ee Etoobiya ee siday Jabuutiba u danaynayso bay Somalilandna u danaynaysaa. Market caadiya oo simple ah oo fair ah baa lagu kala tartamaya. Marka inaad adigoo Somaliland ah oo aad tirahdo ciidamada lay keenayo waa sax. Ciidamada horta kow ma waxa la geenaya dhulkaagaa la geenaya? Meel cadayna lagu hayo dhulkaaga in la geenayo weli ma jirto lagu saxeexa.
Waan haynaa.
Ma ilaa anaaba ku og dhulal badanoo hadda la qorsheeyaan ku oga halkan aan ka sheegayn. Shan goobood bay ahayd, hal goob oo keliya dhulkan galbeedka ah, afarta goobood kaloo dhul marka xaqiiqda kaaga war dhul Isaaq bay ahaayeen badankoodu. Marka qaylada badana idinku Ciisahan idinkoo ah Somaliland ka ah oo aydan hore ugu hadli jirinba, haddana xitaa heer aad gaadheen in wasiirkii qaranka uu ahaa ee dalkan u
War anu Jabuuti may eeg inaadan igula hadal afka Somaliland.
Inaad maya, listen, inaad I'm not stupid man. Two political standard baad igula ciyaaraysaa.
Lama ciyaaraya, adiga uurkaaga waxaasi ku jira.
Maya, inaad maaha, caalamka oo dhan bay ka shaqaysaa. Anigu waxaan soo barto aqoonyahan u ahaa.
Horta eeg inaad Horta nin fiican baa tahay oo si fiican baa
Horta maya, anaa kuu sheegay. Dalalka ka shaqeeyaan baan kuu sheegaya. Two political standards dalalka ka shaqeeyaan baan kuu sheegaya. Estonia iyo Russia dhibaatadaasa kala haysata. Estonia waxaa ku nool dad badanoo Slav Russiana oo Estoniana.
Oo de markaa ima ogolid anigu inaan Somaliland ahay, Jabuuti aad ugu tirinaysaa, soo ma?
Adigu waxaa tahay Ciise Somaliland, waxaad noqonaysaa sida Islaabiga Russiyaanku u noqdo Ruushka ka soo jeeda.
Adu maxaad u noqon weyday Ethiopia degan tahay?
Wax diido. Maya, maya, listen, No,
Adoo Isaaq, maxaad u noqon weyday Wajaale adiga degan?
Safiiro, weligii mu Axmed weligii mu arag Somaliland baa naga yaabaa dareenkii Cumar Geelaan ku hadlaya aniyo. Waana qaadanaya.
Baad sheegaysaa.
Horta baalafaykaadi Axmed, inaan isfahano. Anigu ma ihi Afrikaanta halka aad uga sheekanayso. Politic aan hadda isticmaalayso, two political standard baa la yidhahdaa. Caalamka oo dhan baa laga, dalal badan bay ka dhexaysaa.
Sidaad ku garatay dadku ha fahmaane, bal noo sharax halkaa aamusay.
Falastiin iyo Yuhuud bay ka dhexaysaa. Bal haddee Falastiin iyo Yuhuudi, waxaa jira dad badan oo Falastiinina oo basaborada Israa'iil sita oo dalka Israa'iil ka tirsan. Maalinta mudaaharaadku West Bank ka dhaco, la mudaharaado, dhagax tuurka ka sameeya dalkay ku dhex jireen. Waa two box standards baa la yidhahdaa. Waxaa jira Algeriga ku nool Faransiiska. Maalinta dowladda Faransiiska ee Algeria isku qabtaan wax Algerian asal ahaan uga soo jeeda dalka Algeria, bal haddee baa ka mudaharaada suuqaqa Baris. Two box standardna Estonia iyo Ukraine, Estonia iyo Ruush baa isku haya. Waa wax caalamka yaala. Marka adiga hadda waxaa ii muuqata inaad two political standard ciyaarayso.
Oo aniga Jabuuti maxay tartaa? Mid baan ku weydiinaya.
Jabuuti waxay ku darto waxa kaaga habboon horta Jabuuti inay wax ku tarto waxa kaaga habboon inaad adigu horta Somaliland wax ku soo kordhiso.
Maxaan kusoo kordhinayaa? Waxba ima ogolin.
Ee dadkaaga wax kusoo kordhi. Wax ogolaanshaha aniga igalama baahnid. Eeg, wax ogolaanshuhu waxay kaa dhigaysaa second class citizen bay adiga kaa dhigaysaa. Mar haddaad taagan tahay wax ii ogolow. Maya, eeg, erayada khaldan waxaa ka mid ah "wax ii ogolow, waxaygii meeye". Waxaad noqonaysaa
Ima ogolid oo waxaan idiin ogoleen baan kuu sheegayaa inaad maanta oo dhan baad hadlaysid. Jabuutidaad igu tirinaysid.
Maya, anaa kuu Maya, anigu inaan wax kuu ogolaado khasab maaha. Eeg, listen, listen, anuu nin gobolka Togdheer ka soo jeedaa baan ahay, Somalilandra. Somaliland anigoo ah baan waxaan doonayaa inaan waxayga qaato oo aan anigu yeesho, ninna aanan u daba fadhiisan. Bal haddee taa maxaan ku doonaya? Waxaan ku doonaya masiirka dalka iyo shareecda dalka inaan u maro. Bal haddee laakiin inaan idhahdo caaqilkaygii waxba lama weydiiyo ama suldaankaygii waxba lama weydiiyo, iyadoo shidaal dalkii magaalada beeroo kale maanta wax laga qorayo, maaquul ma noqonayso, wax xisaabta galaysa maaha. Bal haddee adiga iminka dhinaciisaabaa tahay, haddii dalkanu baabao xadka dhinaciisa kalead ka gudbaysaa, laakiin I don't have that choice. Bal haddee
Waar ubadka Somaliland u dhashay waxaad ku dhaadhicinaysaani waa u diran yahay inaad dalkaa sii jiray xaqan ka hadal.
Maya, listen, markaan kuleeyahay adigu Waxaad ciyaaraysaa, Axmedow, listen, two political standard markaad aan kuleeyahay waad ciyaaraysaa. Waxa
Haddaba dowlad Isaaq leeyahay samaysta oo waa ini salaamaya.
Maya, inaad
Waaba diidan tahayba dee, aniga waxaad igu tirinaysaa sidii Ruush.
Maya,
Waxaad waraan Sweden baan joogaa, dad baa Norway ku nool, Swedish u dhashay. Kow, dadkaasi dee waxay matisho Norway baa matisho, Sweden ma matisho, kumana doodaan.
Tanba dowladda Somaliland baa ku matashaa.
Adigu maxay ciyaaraysaa, kuma doodaan, kow.
Eeg, matilaada iskuma hayno. Tanba dowladda Somaliland baa adiga ku matashaa. Hadda ma isfahanay?
Ayaa diidayba dee, anaaba kuu ogole inay imatisho, anaa ogol inay cashuur iga qaadda, anaa ogol calankaasi inuu taagnaado, anaa ogol. Laakiin dhallinyartii iyo dadkan meelahan ka hadlayow, xaq ma isku sheegnaa? Iminka wax faa'iide ana waan kaa faa'iidaystay. Qofka waa la siiyaa dhibintiisa. Eeg, faa'iidana waad ii keentay, meelna waad ka khaldan tahay inaad er dadku malaa'ig maaha. Anugu waan wada saxsanay ku oran maayo. Waar dadka Facebooka ka hadlayow, dalka Somaliland inay qabiila nala joogaan, anu Ciisoon uma hadlaayo. Daaroodkanaad eryanaysaani dalka kulama leh, jilibyo ka soo jeedaa kula degan. Ogolow inay dadkani dhulkan kula leeyihiin. Axdi qarameed aan kala saxeexannay oo Boorama ku kala saxeexateen. Kursigan waa la heli doonaa, dalkaa ka weyn, qarankaa ka weyn in adeer. Qaranka waan wada leenahay, reer male. Laakiin aniga haddaad i tidhaahdaan marna Jabuutaan la soo tashanayaa oo Ismaaciil Cumar oo anoo Ciise ah ayaa ii kaa qabtay, aniga markaan runta kuu sheego, maantana anaa raacsan Muuse Biixi. Waxaan u raacsanahay anuu inuu Cumar ma yihi doqon, dameer ma yihi, kolna raashinka la dhaafiyo oo Hargeysa la geeyo oo caaqilkayga iyo raggii koroneelada ahaa cajalad maan kuu sheegayaa weliba.
Maamadaasaa ka wada caqli badan nimanka ka hadlaya Facebooka ee Isaaq. Islaantaasi waa Isaaq, sida raggeygana waa u hadlaysaa, xaqna way ka hadlaysaa. Waxay tiri dalka waa la wada leeyahay. Intaa may garan lahayn dhalinyarta reer Somaliland.
Okay, dalka wada lahaanshuhu halkaa eeg, halkaan aan iftiimiyo. Had iyo jeer waxaa la yidhahdaa dalka waa la wadalay. Dadka wada lahaanshaha maxaad adigu u taqaanaa? Intaa fasirina ah.
Waxaan u aqaanaa in adeer markaad adigu dheragtid, walaalkaana kula dhergo, waa la wada leeyahay dhulka. Eeg, anu waxaan ogolahay, waar walaalkayow, cilmi baad leedahay, maxaa la dhahdaa, ninba, eeg, ninba waxbuu soo bartaa caalamka. Dadkii dalkay soo galeen, dadkan dowladda intaa loo sameeyo sirbaare inaan la ilaaliyo maaha, oo majlis uu fariisto uu qaadka cuno maaha. Waa inuu buug qoro, waa inuu wuxuu kusoo kordhinayo dalka wax kusoo kordhiyo wey. Laakiin sheekadan Afrikaanku ku shaqeeyaan bay Somaliland lagu shaqeeyaa iminka. Dhallinyarteedii wax baratay Hargeysa markay tagto, hadduu noqdo wasiir baad sheegaya, xildhibaan yar noqdo, qol baa lagu xidhayaa, majlis baa lagu wada barjaynayaa. Intii xukuumadda xukuntay waxaa majliska loo geynayo inuu barjeeyo, uuna dalka u fikirin, waayo hadhow talo kursigu kaa qaadanayaa bay isleeyihiin.
Yani iminka waxaad leedahay wada lahaanshaha dalkaygu waa xildhibaankayga, qol buu ku xidhnaanayaa, waa iska qayilayaa baad ileedahay, soo maaha?
Ha, ninka wax soo bartay ha qaylo, laakiin ma ogoli inay dowladdii ay ilaaliso oo la yidhaahdo inuu ninkaa dhaqdhaqaaq samayn, sababtoo ah beri buu kursigan kugu qabsanaya. Waar kursigan dalkaa ka weyn, dadkan waxay soo barteen dalkaa ku anfacaan.
Kursiga dalka inaad ka kaalay. Horta Axmed, aynu isfahanno si aqliyan aynu doonayna inaynu isku fahanno. Kursiga dalka Somaliland way caddahay waxa lagu gaadho. Adigana laguma diidin, anigana layma diidin. Codka aqliyada shacbiga sidaad ku keensan lahayd baa laga rabaa. Wada lahaanshaha kale, ereyga wada lahaanshaha dalka ha la wada lahaado micnaheeda adigu maxaad u taqaana? Anu micnaan u aqaana, adigu waxaa laga yaabaa inaad micno kale u taqaano, bal micnahaad ummadda u taqaano u fasir, anigana i fasir.
Waay, aan waxaan u aqaanaa wadalaashaha, walaal, intaa oo gobol reeraag degan, cidduu doonaa ka soo jeedo, Isaaq xitaa ha ahaado, inaan inanka Burco fadhiyaaye cadka ay hesho Maroodijeex hesho uu helaba inuu inaan loo helo ma rabaa. Waayo markuu kaasi wax helo waa walaalkayo, xitaa haddaan gaajoodana wax unbuu iga wax un baan dee lafta ugu dambaysana uu iisoo tuuraya. Laakiin haddii reer uun ay yeesho meeshii, walaal, waa laisdilaya, dalka lama sii jiro.
Waaye, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaad tiri cadka Hargeysa yeelatay inaan ana lahaado, soo maaha?
Waa sidaa uu ka Burco lahaado.
Yani Haddii kasoo qaada lacag baynu kasoo qaadaynaaba $100,000, $50,000 haddii Hargeysa qabato, waa inay adiga $50,000 kusoo gaadhaa.
Waay.
Soo maaha? Saasaad leedahay, yani 50-50 laga dhigo wax walba.
Ha, saasaan leeyahay.
Okay.
Hal wada
Aqliyadda noocaasi markay adiga aad kaa quuxayso, suma ogid inaad ummad dhan dulminayso? Waayo markaad haa tiraahdo hal qof iyo 10 qof isku si waxa u qabsada, adigu macadaalad baad u aragtaa?
Haddaa gacan midina wax lagu qabsan waayo, ma hal qof baa dhargaya markaa?
Maya, waxaan ku hal qof kuma odhanba. Waxaan ku hal qof iyo 10 qof oo halkan taagan, ilaa Hargeysa 10 qof baa ku nool, Seelacna halkaa qof buu u dhigmayaaye. 10-ka qof markaan idhaahdo wixii halka qof qaatay baad qaadanaysaan, ma cadaalad baad u aragtaa mise cadaalad daraad u aragtaa?
Waa cadaalad darro. Waxaan kuu sheegaya populationka eeg horta.